Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqda in mar kale dagaal uu ka dhex qarxi doono kadib markii ciidamada Masar ka socda lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa meel adag iska istaajisay imaatinka ciidamada Masar, sidoo kalena qaybta ka noqonaya nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa waxa ay bedeli doonaan howlgalkii hore ee ATMIS, sidoo kalena waxay si rasmi ah ula wareegi doonaan shaqadani horaanta ama bilowga 2025-ta. Waxaana ciidamada kale ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ee ATMIS la dhaho ay ka dhammaan doonaan dabayaaqada Disembar ee sanadkan. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay dagaal isku diyaarinayso, sidoo kalena aynan ahayn in Soomaaliya hadda ay soo dhaweysato cadow shisheeye, kuwaas oo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika khalkhal gelinaysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay goordhow in danaha Soomaaliya ay muddo dheer kasoo shaqaynayeen iyo sidii ay Soomaaliya cagaheeda ugu istaagi lahayd tan iyo intii ka sokaysay burburkii 1991-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaasi waxauu raaciyey in Soomaaliya ay joojiso cadowga ay soo dhaweysanayso, kuwaas oo ula jeeday in Masar aysan soo dhaweysanin, sidoo kalena Masar iyo Itoobiya ay colaad gaamurtay ay kala dhexayso. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa hub iyo saaniyad ciidan waxay haysay waxay iskugu keentay bariga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan muuqaalo iyo barnaamijyo ay ka diyaariyeen dagaaladii 1977-dii ee usoo dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ciidankaasi militariga ay sheegeen in dagaalkii 1977-dii lagu jebiyey ciidamadii Soomaalida, kuwaasoo isku dayay in dalka Itoobiya ay si xooga kusoo galaan, sidoo kalena soo galay magaalooyinka Wardheer, Dhagax Buur iyo Qabri Dahar. Hase yeeshee, waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya in ay burburiyeen hubkii iyo markaasi saaniyaddii ciidan ay ku soo galeen gobolkaasi. Ciidanka militariga oo barnaamijyo documentary ah oo hordhac ah soo sameynaya ayaa waxay ku baraarujinayaan dadka Itoobiyaanka ah in dagaaladii 1977-dii soo dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya uu ahaa mid si weyn loogu jabiyey Soomaalida. Waxaa sidoo kale uu xusay in bariga dalka Itoobiya, gaar ahaan saldhiggii weynaa ee Goday, uu ahaa halka ay ciidamada Itoobiya sida weyn uga howlgali jireen ayna uga difaaci jireen dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen bariga Itoobiya in ahayd halka laga difaaci jiray magaaladaasi Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa intooda badan hadda lagu soo daabulay toddobaadyadani xuduudka Soomaaliya uu la wadaaga deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka wada. Waxaana hub aada u tiro badan dowladda Itoobiya iskugu keentay xuduudka markaasi uu deegaanka Soomaalida uu Soomaaliya la wadaago. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegeen in marnaba aysan soo dhaweysan doonin, aynana raalli ka ahayn in ciidamada Masar la keeno dalka Soomaaliya, kuwaas oo la wareegi doona ilaalinta amniga dalka Soomaaliya. Waxayna shaqadani kala wareegi doonaan ciidamadii howlgalka ATMIS oo markaasi waqtigoodu dhammaaday, sidoo kalena dabayaaqada sanadkan in la rabo in lasoo gebagabeeyo heshiisyadaasi horey loola galay. Waxaa 14-kii sano ee lasoo dhaafay qayb ka ahaa howlgalka ATMIS ciidamo Itoobiyaan aha, waxaana Itoobiya ay ku faanaysaa in kaalin weyn oo lixaadle ay ka qaadatay ilaalinta iyo amni sugidda dalka Soomaaliya. Waxayna Itoobiya sheegtay in hiil iyo hooba ay la garab taagneyd, sidoo kalena ay ka shaqaynaysay danaha dalka Soomaaliya iyo in la arko Soomaaliya cagaheeda ku taagan. Taniyo intii burburkii ka dambeysay lama arag Soomaali heshiisa iyo sidoo kale amniga guud oo markaasi xasiloon. Intaasi waxay ku dartay dowladda Itoobiya in marnaba aysan soo dhaweysan doonin danaha dowlado shisheeye oo markaasi colaad gaamurtay oo cadowtinimo ay kala dhexaysa dalkaasi Itoobiya. Waxaana hadda sida xogahaynu ku helayno dowladda federaalka Itoobiya hubkii iyo saaniyadii ciidan ee taalay gobolkaasi Axmaarada ay usoo rareen bariga Itoobiya ee deegaanka Soomaalida. Waxaana moodaa in toddobaadyadani ay si weyn isku diyaarinayso dowladdaasi Itoobiya, sidoo kalena rabta in ay duulaan ku qaado dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaan marnaba u jeedin dagaal dhex mara iyagiyo Itoobiya, balse Soomaaliya Waxay ka shaqaynaysaa danaheeda gaarka ah, waxayna sheegtay in cidda ay rabto ay heshiis la geli karto, sidoo kalena ay u madax bannaan tahay dowladaha ay heshiiska la kala saxiixan karaan. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kala booday kadib horaantii sanadkani markii heshiis is-afgarad ay gaadheen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo ku qotamay in dekadda Saylac 20 kilomitir laga kireeyo 50-ka sane ee nagu soo aadan. Taasi intii wixii ka dambeysay, dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga hor imaatay damaca Itoobiya iyo ku-xadgudubka madax bannaanida dalka Soomaaliya, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in Itoobiya faragelinta qaawan ee Soomaaliya ku haysa marnaba aysan ka aamusi karin, indhahana ayna ka qarsan doonin. Hase yeeshee, dowladda Turkiga ayaa isku dayday dhowr jeer in ay dhexdhexaadiso dhinacyadana ay isku keento, kuwaas oo gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday kadib dowladda Itoobiya markii ay ka dhaga adeegtay in ay ka laabato heshiiskii is-afgarad ay Muuse Biixi ay la gaareen, kaasi oo ku qotamay in qayb ka mid ah badda laga kireeyo. Dowladda Itoobiya ayaa weli kusii adkaysanaysa in aysan ka laaban karin heshiiskii ay Muuse Biixi kala gaadheen. Muuse Biixi oo isagana raba in ay aqoonsi u fidiso dowladdaasi Itoobiya ayaa waxa u ballanqaaday in 50 sano uu ka kireeyo dekadda Saylac, halkaas oo 20 kilomitir uga calaamadeeyey, laakiin taasi weli ma aysan dhaqan gelin. Somalilandna waxay rabtaa in sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangelisa heshiiskaasi, halka Soomaaliya ay si weyn uga hor imaatay, sidoo kalena ay isku dayday in ay markaasi dagaal ka xigto haddii Itoobiya ay tallaabo usoo qaado dhanka Soomaaliya iyo qayb ka mid ah biyaha badda Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya waxay heshiis is-afgarad la gaadheen dowladda Masar, kuwaas oo heshiiska uu qayb ka yahay in ciidamada ilaalinta ama nabadgelyada dalka Soomaaliya ka shaqeeya ay qayb ka noqon doonaan ciidamadaasi Masar. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa u bandhigtay hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo ka codsaday in nabad ilaalinta Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan ayna diyaar u yihiin, taasi oo hay-adaha Qaramada Midoobay ay si weyn usoo dhoweeyeen. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Masar ay heshiis ku gaadheen in si weyn ay amniga Soomaaliya qayb uga noqon doonaan, ayna shaqadana kala wareegi doonaan howlgalkii hore ee ATMIS, kuwaas oo waqtigoodu gebagaba yahay, sidoo kalena ay qayb ka ahayd ciidamada Itoobiya, kuwaas oo bilo ka hor hadda ka baxay gaar ahaan degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay sheegeen qayb ka mid ah inay ku hadhan yihiin dalka Soomaaliya, sidoo kalena aysan rabin in ay si dhayal ah ama dhaqsaa oga baxaan, laakiin iyagaa dani oga bixi doonta kadib markii ay kasoo caga dhigtaan ciidamada Masar, kuwaas oo amniga guud ee dalka Soomaaliya la wareegi doona bilaha ay nagu soo aadan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaan marnaba soo dhoweyn doonin in ciidamada Masar ay gudaha Soomaaliya imaadaan, waxayna Itoobiya si weyn uga xanaaqday kadib markii dhowaan laba diyaaradood oo nooca militariga ee dagaalka ay kasoo caga dhigteen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna wadeen saraakiil hordhac u ahaa ciidamada la keeni doono, kuwaasoo nabad ilaalinta iyo ilaalinta dalka Soomaaliya qayb ka ah. Waxaa sidoo kale baaqi kusii noqon doona gudaha dalka Soomaaliya oo howlgalkani qayb ka ahaa ciidamada Jabuuti, kuwaasoo laftigooda horay usii joogay. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa cudud ciidan iyo awood ay haysay waxay iskagu keentay bariga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, xuduudda uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ahaa dadka dega Bakool iyo Baay iyo sidoo kale Gedo ayaa si weyn u taageeraya dowladdaasi Itoobiya, soona dhaweysanaya, halka ay ka mudaharaadayaan maanta ayna iska fogeynayaan in ciidamada Masar ay imaadaan dalka Soomaaliya. Dadka ku sugan gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo waxay kasoo horjeedaan mudaharaadyana maanta ka sameynayeen imaatinka ciidamada Masar iyo sidoo kale bixitaanka ciidamada Itoobiya, iyagoo markaasi boodhadh ay ku qoran yihiin "Itoobiya waan soo dhaweynaynaa, mana aqbalayna in Masar ay imaadaan dalka Soomaaliya oo shaqadani ay la wareegaan" ay ku qoran tahay soo bandhigay, kuwaas oy ka dambeeyeen maamulka goboladaasi, iyada oo goboladani si weyn dalka Soomaaliya ay uga soo horjeedsadeen iyo sidoo kale ciidamada howlgalka ee nabad ilaalinta loogu talagalay ee dalkaasi Masar. Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin culculus, kuwaas ay rabaan inay kaga jawaabaan imaatinka ciidamadaasi Masar iyo sidoo kale soo dhoweynta ciidamadaasi loo sameynayo.
Waxaana mar kale laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo la mid ah kii 1977-dii u dhex mari doono dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, Masarra ay qayb ka noqon doonto. Waxaana tani ay u horseedi doontaa gobolka Geeska Afrika qalalaasa iyo foodo mar kale ka dhacda. Dadka siyaasadda arrimaha Geeska Afrika falanqeeya ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay mid sawaxan iyo sidoo kale foodo mar kale ka abuuri karta gobolka Geeska Afrika ay noqon doonto, sidoo kalena dowladaha Masar iyo Itoobiya ay ku dhex hardami doonaan gudaha dalkaasi Soomaaliya.